Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay warqad jawaab oo uu soo diray madaxweynaha Somaliland, taasi uu kaga jawaabayay kalsooni kala laabashadii ay ka gudbiyeen komishinka doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Ciidaruus Cabdilaahi Beershiya.
Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadleeyey xafiiska uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay warqad jawaaba oo madaxweynaha Somaliland u soo diray xisbigaasi, kaasi oo uu kaga jawaabaya cabasho dhowaan uu u gudbiyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasi oo ka dhan ahayd komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoona ku baaqay la kala diro guddidaasi. Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku tilmaamay jawaabta madaxweynaha mid aan ahayn mid uuga jawaabay si madaxweyne ay tahay mid uuga jawaabay isagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta la wadaagay jawaabta madaxweynaha iyo warqaddii hore ay u gudbiyeen waxa uu yidhi:
Annagu 22-kii bishaan u qoray madaxweynaha, annagoo tixgelinay xurmadda uu leeyahay madaxweyne ahaan iyo awoodaha sharcigu siiyey madaxweynahaba, waraaq ka kooban 14 bog oo aanan hore u siinin saxaafadda, annagoo dhowreynay inaanu jawaab rasmiya ka helno madaxweynaha. Waraaqda 14-ka boggaahi madaxweynuhu wuxuu kaga soo jawaabay waraaq hal bog ah oo runtii baalmarsan procedureka iyo shuruucda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu warqadda waxaan ugu qoray haybadda uu leeyahay madaxweynuhu iyo awoodda uu siiyey sharcigu, hase yeeshee sida ka muuqata waraaqdiisa iyo jawaabtiisa kooban, waxau inoogu soo jawaabay afkii xisbiga Kulmiye, isagoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, waxaanay baalmarsan tahay procedurkii uu mari lahaa waraaqdaan u qoray oo koobaysay dhaliilihii maamul iyo gafafkii laga galay xeerarka doorashooyinka, kana koobnaa 14 bog oon cuskanay dhammaan shuruucdii iyo qodobadii. Procedureku wuxuu sheegayaa xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyadu ee xeer number 20/2001, qodobkiisa 14aad, waxa uu sheegayaa asbaabta lagaga qaadi karo commissionka xilka, oo ah qodobka 14aad faqradiisa koowaad, oo tilmaamaysa hadduu jebiyo shuruud ka mid a shuruudihii lagu soo doortay iyo markuu xilkiisa u gudan kari waayo karti darro. Faqradda labaad ee qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanku waxay tilmaamaysaa markay arrintaasi timaado ee la dareemo in madaxweynuhu magacaabo guddi farsamo oo u diro arrintaa, dabeedna uu ku go-aan qaato. Waxaa la yaab le madaxweynuhu qodob qura kuma cuskan waraaqdiisa, waana haysataa, waana idin siin doonaa. Hal qodob oo sharci ah wuxuu iska soo qoray uun waxay baalmarsan tahay shuruucda doorashooyinka. Bal ha sheego qodob ka mida qodobada ay baalmarsan tahay waraaqdan u qoray oo cuskatay dhammaan shuruucdii loo baahnaa. Madaxweynaha kamana filaynin inuu markhaati u noqdo commissionka. Waxaanu ka filaynay xilka madaxweynenimo iyo garsoor arrimaha u yimaada inuu ka garsooro isagoo u raacaya shuruucda qarankani leeyahay. Waxaa marag madoonto ah in madaxweyne ku-xigeenkiisu iyo Faysal Cali Waraabe ay labaduba qireen in kushubasho ay dhacday doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu Muusena ka yidhi si hufan oo hagaagsan aan wax dhaliilo lahayn bay u dhacday arrintaasi. Waxay la tahay inay cudurdaar jaban tahay in xisbiga Waddani uu doorashada dib u dhigayo. Doorashadii waxaa ka hadhay sanad. Arrin ugubaba maaha, horey inoo soo martay doorashadii 2010-kii ee madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha noqday.
In commissionka la bedelo 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Marka iyadoo sanad ka harsan yahay in lagu marmarsoodo xisbiga Waddani baa dib u dhigaya, waxay la tahay in sabab jaban ay tahay.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.